Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Axadda, 5-ta bisha Abriil 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka wakiilka Ashraf Xakiimi oo yiri weli ee go-aan kama uusan gaarin mustaqbalkiisa, Rivaldo oo ku booriyey Barcelona inay xoogga saarto midowda Neymar, Manchester United oo weli go-aan aan ka gaarin mustaqbalka ciyaaryahanka Fosu Mensah, Rangers oo lagu xamanayo bedelka Alfredo Morales, Manchester United Tottenham Hotspur oo heegan ugu jira xidigaha Bournemouth, Antoine Griezmann oo ka dhawaajiyay in Philippe Coutinho uu ka tagayo Barcelona, Lucas Podolski: "Waxaan u qalmay waqti dheeri ah oo kulamo ah in aan ku qaato Arsenal." Waa kee dhiirigeliyaha uu kasoo hana qaaday Harry Maguire ee soo maray Manchester United? Rio Ferdinand oo su-aal ka keenay xiisaha ay Arsenal u qabto weeraryahanka Real Madrid Luka Jovic, Barca oo weli wax dalab ah aan ka helin laacibkooda Philippe Coutinho, Gunners-ka oo aan meesha ka saarin inay la soo wareegayso Jesse Lingard, Aston Villa oo ka arrinsanaysa inay dalab u dirto xidiga Rangers ee Morales, naadiga Roma oo kula tartamaysa Everton iyo West Ham saxiixa weeraryahan ee leedahay Borussia Dortmund, Arsenal oo dalab u bandhigtay ciyaaryahanka Layvin Kurzawa, Donny van de Beek oo iska diiday heshiis la gaaridda kooxda Real Madrid, naadiyada Manchester City iyo Real Madrid oo ku loolamaya ciyaaryahan ku qiimeysan 150 milyan oo pound, United-ka oo u bandhigtay mushahar 400,000 oo pound ah ciyaaryahanka Jadon Sancho, Arsenal oo isu diyaarinaysa heshiis 2 sannadood oo qandaraas ah oo ay u bandhigayaan Willian, nadiga Chelsea oo diiradda saaraysa ciyaaryahanka Philippe Coutinho kadib ku guuleysigooda ciyaaryahanka Jadon Sancho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan haddii uu Eebe idmo. Waa mar kaliya barnaamijka Xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibadaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaaye. Wakiilka ciyaaryahanka Ashraf Hakimi ayaa yidhi weli go-aan kama uusan gaarin mustaqbalkiisa. Wakiilka Ashraf Hakimi ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax wada hadal ah oo ku saabsan mustaqbalka daafaca Real Madrid tan iyo markii uu ugu dhaqaaqay kooxda Borussia Dortmund heshiis amaah ah oo 2 sano ah bishii Julaay ee 2018-kii. Hakimi waxa uu saftay 64 kulan tartamada oo idil. Qaab ciyaareedka xidiga heerka caalami ee dalka Morocco ayaa la sheegay inuu horseed ka noqday xiisaha ay u qabaan kooxaha Chelsea iyo Paris Saint Germain, kuwaasoo laga yaabo inay suuqa u galaan daafac cusub inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Hase haatee, wakiilka 24 sano jirka ee lagu magacaabo Alejandro Camano ayaa sheegay in aan go-aan laga gaarin halka uu ciyaaryahanka kusii wadan doono mustaqbalkiisa ciyaareed. Camano ayaa u sheegay Acebox: "Qandaraaska uu kula jiro Real Madrid weli waa midka aan ka wada hadalnay 2017-kii, kaasoo socon doona Juun 2022-ka. Waa inaan sugnaa oo aan aragnaa. Kadib dhibaatada coronavirus, waxaan la fadhiisan doonaa Real Madrid iyo Borussia Dortmund si aan arrinta uga wada hadalna," ayuu sii raaciyey. Ka hor inta uusan xiriir la yeelan Borussia Dortmund, Hakimi waxa uu guud ahaan 17 kulan u saftay Los Blancos intii uu macalin u ahaa Zinedine Zidane. Dhinaca kalena, Rivaldo ayaa ku buuriyey Barcelona inay xoogga saarto midowda Neymar. Halyeeyga kooxda Rivaldo ayaa doonaya in Barcelona ay mudnaanta siiso la midowda Neymar inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga soo aadan. Inkastoo uu ka tegay Camp Nou kuna biiray kooxda Paris Saint Germain sanadkii 2017-ka, Neymar ayaa marar badan lala xiriiriyey in uu ku laabanayo kooxda ka dhisan gobolka Catalan. Inkasta oo hogaamiyayaasha La Liga ay tahay in ay lacag markaa u urursadaan oo ay sameeyaan ka hor inta aysan dalab ka gudbin xidiga reer Brazil, Rivaldo ayaa doonayay in kooxdiisii hore ay sameyso wax walba oo ay awoodaan si ay mar kale ula soo wareegaan golaalyaha, halkii ay isku dayi lahaayeen inay keensadaan xidiga Inter Milan ee Lautaro Martinez. Isaga oo la hadlayay ee Betfair, Rivaldo waxa uu yidhi: "Inkasta oo da'yarka reer Argentina uu yahay ciyaaryahan wanaagsan, waxaan u malaynayaa keliya Neymar inuu yahay sharad la hubo inuu boos ka helo kooxda koowaad, dhinacna uu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Isaga Neymar weligiis cabsi kama qabo, cabsi ma qabo. Waxay u noqon lahayd," ayuu yidhi, "fursad ammaan ah kooxda, halka Martinez uu yahay nin da'yar ah, weeraryahan hibo leh oo laga yaabo in uu 2 ama 3 sano kadib noqdo saxiix fiican. Hadda waxaan u malaynayaa in ay kooxda mudnaanta siinayso Neymar." Ilaa iyo inta Neymar uu sheegayo inuu doonayo inuu qandaraaska u dheereeyo PSG, kooxda reer Faranse ayaa laga yaabaa in ay u furan tahay inay iska iibiso.
Naadiga Manchester Unitedna weli go-aan kama gaarin mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Timothy Fosu-Mensah. United-ka ayaa la warinayaa in ay weli ka fiirsanayso inay qandaraas cusub u gacan geliso ciyaaryahanka Fosu Mensah kadib markii uu dhaawac halis ah jilibka ka soo gaaray amaahdii uu ku joogay Fulham xilli ciyaareedkii hore. Mensah ayaa hal kulan, waxaa idhaahdee, ciyaaryahankan hal kulan kama uusan soo muuqan intii lagu guda jiray ololaha haatan socda. In ka yar 3 bilood ayaa ka hartay qandaraaskiisa haatan. Waxay u muuqatay in ciyaaryahanka reer Holland loo ogolaan doono inuu si xor ah kaga tago Old Trafford. Hase haatee, sida laga soo xigta wargeeska The Mirror, Ole Gunnar Solskjaer ayaa weli laga yaabaa in uu sare u qaado qandaraaska oo 12 bilood ugu daro heshiiskiisa 22 sano jirka. Fosu Mensah ayaa kusii nagaan doonaa United-ka ugu yaraan sanad kale. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay in uu diyaar u yahay in uu samir usii lahaado, halka Solskjaer uu go-aanka kaga gaari doono mustaqbalkiisa. Xidiga kasoo aflaxay akaademiyadda kooxda ayaa guud ahaan u saftay 21 kulan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd ciyaar uu ka horyimid kooxda Crystal Palace bishii May ee 2017-kii. Naadiga Rangersna waxaa lagu xamanayaa bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alfredo Morales. Rangers ayaa lasoo wariyey in ay soo bandhigeen liis ay ku qoran yihiin shan ciyaaryahan oo ka kooban kuwa bedeli kara ciyaaryahanka Alfredo, isaga oo dhaliyey 77 gool 137 kulan oo uu u saftay tan iyo bishii Juun ee 2017-kii. Morales waxaa lala xiriirinayaa in uu u dhaqaaqayo koox weyn. Naadiyada Atletico Madrid iyo Aston Villa ayaa ka mid ah kooxaha la sheegay in ay ka fikirayaan dalab ay u diraan xidiga reer Colombia inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga, sida ay qortay shabakada Goal.com. Tani waxay keentay in kooxda reer Scotland ay caddayso in ay suurtagal u tahay beddelka 23 sano jirka. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in xidiga ee Liverpool ee lagu magacaabo Ryan Brewster inuu ku jiro liiska, iyo sidoo kale weeraryahanka Bradix ee Josh Maja. Xidiga ee naadiga Dunida United ee layidhaahdo waa Lorenzi, iyo sidoo kale ciyaaryahanka Mohamed Paya ee kooxda Saint Trende, iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo ee Clermont Adrian Grbić ayaa sidoo kale la sheegay in ay tixgelinayaan. Naadiyada Manchester United, Tottenham Hotspurna waxay heegan ugu jiraan xidigaha kooxda Bournemouth. Naadiyada reer England ee Manchester United, Tottenham Hotspur ayaa lasoo warinaya in ay ka fiirsanayaan inay dalabyo ka gudbiyaan dhowr ciyaartooy oo muhiim u ah Bournemouth, inkastoo aan la hubin goorta uu furmayo suuqa kala iibsiga ee soo socda. Kooxaha ku baahsan Yurub ayaa sii wadaya in ay bartilmaameedsadaan bartilmaameedyada suuragalka ah. Sida laga soo xigtay The Sun, United iyo Spurs ayaa laga yaabaa inay doortaan inay u soo dhowaadaan ciyaaryahanada Callum Wilson, Joshua King iyo sidoo kale David Brooks. Inkasta oo Wilson iyo King ay qaab ciyaareed liita soo bandhigeen xilli ciyaareedkan, Brooks waxa uu dhaawac ku seegay ololahan oo dhan. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in Bournemouth ay markaa dhici karto inay dhegaysato dalab kasta, maadaama ay tixgelinayaan isbedelada ee istaraatiijiyadda ah ee dhanka ganacsiga bilaha soo socda. Kingi waxaa ka harsan hal sano qandaraaskiisa, halka Brooks iyo sidoo kale Wilson ay ku xiran yihiin kooxda Cherries lagu naaneyso ilaa iyo 2022 iyo sidoo kale 2023-ka. Ciyaaryahanka Antoine Griezmanna waxa uu ka dhawaajiyey in Philippe Coutinho uu ka tagayo kooxda Barcelona. Weeraryahanka kooxda Barcelona Antoine Griezmann ayaa si maldahan u sheegay in Philippe Coutinho laga yaabo inuu ka tago kooxda kadib markii uu shaaca ka qaaday rabitaankiisa ah inuu qaato lambarka toddobaad. Coutinho oo haatan haysta ee lambarka ayaa xilli ciyaareedkii 2019 2020-ka amaah ku qaatay kooxda Bayern Munich, laakiin kooxda haysata horyaalka Jarmalka ayaan laga filaynin in ay si joogto ah ugu dhaqaaqdo dhammaadka ololaha ciyaaryahankan. Xidiga reer Brazil ayaa lala xiriiriyey inuu u dhaqaaqayo Premier League. Griezmann oo haatan xiran lambarka 17aad ee Camp Nou ayaa qirtay inuu indhaha ku hayo lambarka Coutinho. "Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad helo lambarka toddobaad," ku guuleystaha koobka adduunka ayaa yidhi inta lagu guda jiray wejiga tooska ah ama live-ka ah ee lagu magacaabo Twitch Streams. Lambarka toddobaad ee Barcelona ayaa horey waxaa usoo xirtay Pep Guardiola, Luis Figo iyo sidoo kale David Villa. Dhanka kale, Griezmann waxa uu xirtay lambarka toddobaad intii uu joogay kooxaha Real Sociedad iyo sidoo kale Atletico Madrid. Ninka lagu magacaabo Lukas Podolskina waxa uu yidhi: "Waxaan u qalmay waqti dheeri ah oo kulamo ah in aan ku qaato naadiga Arsenal." Weeraryahankii hore ee Arsenal Lukas Podolski ayaa sheegay in uusan helin daqiiqado badan intii uu u qalmay intii uu joogay Emirates Stadium. Xidiga reer Jarmal ayaa kusoo biiray naadiga Gunners sanadkii 2012-ka, waxa uuna u saftay 33 kulan oo Premier League-aha ah intii lagu guda jiray ololihiisii ugu horreysay ee kooxda Gunners, isagoo dhaliyay 11 gool.
Podolski ayaa keliya 14 kale oo Premier Leagueaha ah kusoo bilowday kooxda Arsene Wenger kadib, inkastoo ugu dambeyn uu amaah ugu biiray Inter Milan bishii Janaayo ee 2015-kii, ka hor inta uusan si joogto ah ugu biirin Galatasaray dabayaaqadii sanadkaas. Uma helin kulamada waqti ugu filan. Waxaan soo bandhigi lahaa hab ciyaareed qurux badan, balse waxaan heli waayey daqiiqadihii aan u qalmay, ayuu u sheegay 442. Dhanka kale, haddaad fiiriso heer ciyaareedkaygii, waxaan ciyaaray qiyaastii 80 kulan. Waxaan si toos ahi ugu lug lahaa goolal badan aniga oo dhaliyey ama caawiyey. Xiriirkayga aan la leeyahay taageerayaasha iyo ciyaartoyduba waa ay fiicnaayeen. Waxaan ku guulaysanay FA Cupka 2014-kii, oo ahayd koobkii ugu horreeyey ee naadiga muddo dhowr sano ah. Waxaan kaloo jeclaa ku noolaanshiyaha London. Qoyskaygu way ku faraxsanaayeen sidoo kale, ayuu yidhi Podolski. Macalin Wenger waxa uu ahaa maamulo weyn, runtiina waxaan isagaa u jecelahay shakhsi ahaan. Sidoo kale waxa uu ahaa sidii awowo oo kale, nin aad u caqli badan oo ku fiicnaa la hadlidda dadka. Wuxuu ku hadli karaa luqado badan, weligiisna ma qaylin. Waxa uu ahaa Arsenal, wax walba wuu abuuray, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Arsene wuxuu u abuuray ee qaab ciyaareed wanaagsan. Waxa uu ahaa ninkii kormeerayay soo guurista garoonka Emirates ee ka yimid Highbury, waxaana uu kula guulaystay koobo badan 22 sano uu halkaas joogay. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko sida uu u qaban lahaa xilkaasi koox kale, ayuu yiri Podolski isagoo ka hadlayay macalin Wenger. Podolski ayaa u saftay naadiga Arsenal 82 kulan, waxaana uu dhaliyey 31 gool, isagoo diiwaan geliyey 17 caawin. Waa kee dhiirigeliyaha uu kusoo hana qaaday Harry Maguire ee soo maray naadiga Manchester United? Kabtanka Manchester United Harry Maguire ayaa shaaca ka qaaday in halyeega kooxda Rio Ferdinand inuu ahaa dhiirigeliyaha uu ku korayo. Ferdinand ayaa noqday daafaca ugu qaalisan adduunka markii uu Manchester United kaga soo biiray Leeds United 2002-dii, laakiin taasi waxaa raacay laacibka Maguire oo haatan ee haysta in 80 milyan oo geni uu kaga soo dhaqaaqay Leicester City sanadkii hore. Ferdinand wuxuu u saftay United 455 kulan, waxa uu kula guuleystay lix horyaal oo Premier Leagueaha ah iyo hal Champions League ah. Maguire waxa uu shaaca ka qaaday in xidigii hore ee xulka England uu markaa booska haatan uu joogo uu kaga dayan jiray. Rio Ferdinand wuxuu qaatay difaac si heer sare kale ah marka laga hadlayo dib u soo celinta kubadda gadaal, tallaabooyinka iyo gelitaanka ciyaartoyda, ayuu Maguire u sheegay The Mirror. Isaga waa ciyaaryahanka igu kalifay indhahayga in aan furo kana fekero. Taasi waa waxa aad uga baahan tahay inaad daafaca dhexe ka ciyaarto, ayuu sii raaciyey. Maguire ayaa 41 kulan u saftay dhammaan tartamada oo dhan xilli ciyaareedka naadigiisa. Isla arrimaha Ferdinandna, Rio Ferdinand ayaa su-aal ka keenay xiisaha ay Arsenal u qabto weeraryahanka Real Madrid ee Luka Jovic. Daaficii hore ee xulka England Rio Ferdinand ayaa su-aal ka keenay sababta ay Arsenal u xiiseynayso inay la soo saxiixato weeraryahanka Real Madrid ee Luka Jovic, isagoo sheegay in ay u baahan yihiin daafac dhexe oo ka badan ciyaaryahan cusub oo weerarka ah. Gunners-ka ayaa ka mid ahay kooxaha Premier League ee lala xiriirinayo inay u dhaqaaqdo ciyaaryahankan 22 sano jirka ah, kaasoo laba gool u dhaliyay Los Blancos tan iyo markii uu xagaagii uga soo wareegay caasimadda Spain lacag dhan 54 milyan oo pound. Jovic ayaa loo arkaa inuu yahay beddelka suurtagalka ah Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo ku dhow sanadka ugu dambeeya ee qandaraaskiisa. Laakiin Ferdinand ayaa aaminsan in ay tahay in bartilmaameedka ka dhigtaan agaga kale ee kooxdooda ahmiyadda ay u leedahay. Waa shaqsi wax kusoo kordhin kara Arsenal, laakiin uma malaynayo inay Arsenal u baahan tahay ciyaaryahan booskaasi ka ciyaara, Ferdinand ayaa sidaasi yidhi xilli uu ku sugnaa barta Instagram-ka ee Q&A. Arsenal waxay u baahan tahay boos dhexe. Waxay u baahan yihiin halyeeyo dhexe oo difaaci kara islamarkaana ciyaari kara. Waxaan ka hor imid Arsenal oo ay ka mid ahaayeen Sol Campbell iyo Tony Adams. Taas hadda ma arko. Waxay leeyihiin ciyaartoy badan oo wanaagsan, laakiin waxaad u baahan tahay isku dhaf, ayuu sii raaciyey. Xulashada daafaca dambeedka midig ee kooxda Arsenal waxaa ka mid ah David Luiz, Socrates, ciyaaryahanka Mustafi, Rob Holding, Calum Chambers iyo sidoo kale Pablo Mari. Naadiga Barcelonana weli wax dalab ah kama helin ciyaaryahankooda Philippe Coutinho. Naadiga reer Catalana ayaa la warinaya in aysan helin wax xiise cusub ah oo ku aadan ciyaaryahanka qadka dhexe u maareeya ee Philippe Coutinho, inkastoo ciyaaryahanka reer Brazil uu ku riyaaqay olole adag oo amaah ah oo uu markaa ku joogay kooxda Bayern Munich. Naadiga ka ciyaarta Bundesliga ayaa xiiseynaysa wax yar oo ah in ay kula wareegaan heshiis joogto ah marka la eego dhanka qarashaadka oo hooseeya.
Ka hor suuqa kala iibsiga ee soo aadan ayaa ka dhigtay Barcelona in ay rajo ka qabto mid ka mid ahi kooxaha ay xafiiltamaan ee Yurub in ay u dhowaadaan kubad sameeyahooda. Hase haatee, sida laga soo xigtay wargeyska Marca, ma jirin koox muujisay xiisaha ay u qabto saxiixa 27 sano jirkan kadib 2020-ka. Warbixinta ayaa sidoo kale intaa ku daraysa in qiimaha ay weydiisanayaan oo ah 120 milyan oo yuuro, una dhiganta 105.67 milyan oo pound, ay keentay in kooxaha door bidaan inay diiradda saaraan meelo kale. Chelsea, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo Inter Milan iyo Paris Saint Germain ayaa dhammaantood lala xiriirinayay ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool. Naadiga Arsenalna waxa aysan meesha ka saarin inay la soo wareegayso ciyaaryahanka Jesse Lingard. Kooxda Arsenal ayaa meesha ka saareen inay la soo wareegto xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard, inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Kadib markii uu ku dhacay xulashada Old Trafford, Lingard waxaa la filayaa inuu diyaar u noqon doono Ole Gunnar Solskjaer dhammaadka xilli ciyaareedka. Inkasta oo qiimaha Lingard uu hadda yahay mid aan caddayn, ayaa xidiga heerka caalami ee dalka England loo badinayaa in uu markaa gaabin doono xulashooyinka. Sida laga soo xigtay The Sportage, Arsenal ayaa laga yaabaa in ay gasho loolanka loogu jiro 27 sano jirka, khaasatan haddii aysan awoodin inay heshiis joogto ahi ka helaan amaahda Real Madrid ee xidiga kaga haystaan ee lagu magacaabo Ceballos. Iyada oo kubad sameeyuhu keliya hal sano uga harsan yahay qandaraaskiisa, Gunners-ka ayaa laga yaabaa in ay awood u yeelato inay ku iibiso qiimo dhimis ama ay ku helaanba qiimo hooseeya. Lingard ayaa sameeyey 17 kulan oo kusoo bilowday iyo 17 kale oo bedel uu ku yimid tartamada oo idil xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey keliya laba gool. Naadiga Aston Villana waxay ka arrinsanaysaa inay dalab u dirto weeraryahanka kooxda Rangers ee lagu magacaabo Alfredo Morales. Weeraryahanka kooxda waa Rangers Alfredo Morales ayaa lagu soo waramayaa inuu u muuqdo mid bartilmaameed u ah kooxda Aston Villa, iyadoo xidiga reer Colombiya uu weli 3 sano uga harsan yahay qandaraaskiisa garoonka Ibrox. Rangers ayaa laga yaabaa inay diyaar u tahay inay 23 milyan oo gini ku iibsato ee ciyaaryahankan oo ah qiimaha saxda ah. Bishii lasoo dhaafay, Atletico Madrid ayaa loo aqoonsaday inay xiiseynayso gooldhaliyaha, iyadoo Diego Simeone uu u muuqdo mid markaasii xoogeynaya marka la eego xulashadiisa ugu dambeysa ee saddexaad. Hase haatee, sida laga soo xigtay Goal.com, kooxda La Liga ka dhisan ayaa tartan kala kulmi karta Villa, taasoo haysan doonta lacag ay ku qarash gareeyaan haddii ay doortaan inay lacag kaash ah ku iibiyaan Jack Grealish. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa in Rangers ay diyaar u tahay in ay waa ku samayso ganacsi 32 milyan oo geni ah, waana lacag ay Villa bixin lahayd keliya haddii ay ka fogaato, ayaa laleeyahay, in ay ka laabato Premier League-ga. Tan iyo markii uu usoo guuray Scotland bishii Juun ee 2017-kii, Morales waxa uu dhaliyey 77 gool 137 kulan oo tartamada idil ah. Dhinaca kalena, kooxda Roma ayaa kula tartamaysa naadiga Everton iyo sidoo kale kooxda West Ham saxiixa weeraryahan ee leedahay Borussia Dortmund. Kubad sameeyaha kooxda Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Mario Götze, ayaa la warinayaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda AS Roma. In ka yar 3 bilood oo ka haray qandaraaskiisa, ku guuleystaha koobka adduunka Götze ayaa la sheegayaa inuu diiradda u saaran yahay Everton iyo sidoo kale West Ham United. Hase yeeshee, sida laga soo xigtay Corriere dello Sport, Roma ayaa sidoo kale calaamad u ah in ay doonayaan inay la soo wareegaan xidiga Jarmalka. Warbixinta ayaa sidoo kale intaa raacinaysa in wakiilka 27 jirka uu durbadiiba wadahadallo la yeeshay agaasimaha Roma, ninka lagu magacaabo Gianluca. Götze ayaa sameeyey lix kulan oo kusoo bilowday iyo 11 oo bedel lagu keenay xilli ciyaareedkan Bundesliga iyo sidoo kale Champions League, isagoo dhaliyey saddex gool, halna ka ahaa caawiye. Kooxda Arsenalna waxa ay dalab u gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Layvin Kurzawa. Kooxda Gunners-ka ayaa u bandhigtay kooxda Paris Saint Germain daafacooda Layvin Kurzawa ee heshiis. 27 jirka ayaa heshiiskiisa Paris uu ku egyahay dhammaadka bisha Juun, balse kooxo dhowr ah oo ay ku jiraan naadiyada Arsenal, Liverpool, Barcelona iyo sidoo kale Sevilla ayaa lala xiriirinayaa adeegiisa. Sida laga soo xigtay wargeyska Sport, Gunners-ka ayaan haatan ee u muuqata laacibka qaranka Faransiiska inay xiriir la sameyso oo ay dalaba u gudbisay, waxayna isku dayayaan inay ku guuleystaan loolanka loogu jiro daafaca buuxa ka hor bilaabashada ololaha 2020-2021-ka. Kurzawa ayaa 23 kulan kasoo muuqday kooxda Thomas Tuchel ee inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan soconaya ee 2019-2020-ka, balse waxa uu ka dambeeya marka la eego dhanka iyo xulashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Juan Bernat.
Waxaana ciyaaryahankan keliya uu yimid ayaa leeyahay ku bilaabashada ee waqtiyo yar dhanka iyo dambeedka bidix. Mikel Arteta kooxdiisa ayaa horey ula saxiixatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney oo ay ka keensadeen xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey kooxda Celtic, balse 22 sano jirka ayaa loo diiwaangeliyey keliya 12 kulan inuu kasoo muuqday xilli ciyaareedka soconaya sababa ku saabsan dhaawac soo gaaray. Kooxda caasimadda ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay u hanqal taagayaan ciyaaryahanka weerarka ee kooxda Chelsea ee Willian. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek ayaa iska diiday heshiis la gaaridda kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka qadka dhex u maray ee naadiga Ajax ee lagu magacaabo Donny van de Beek ayaa iska fogeeyey in islamarkaana diiday in uu diyaar u noqdo heshiis uu la galay kooxda Real Madrid si uu ugu biiro ayaa leeyahay xilli ciyaareedka suuq furanka inta lagu guda jiray. Laacibka qaranka Netherland ayaa waqti kale oo qurux badan ku qaadanaya kooxdiisa inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, kadib markii uu dhaliyey 10 gool loona diiwaangeliyey 11 caawin 37 kulan oo dhammaan tartamada uu matalay. Balse ciyaaryahankan ayaa waxaa horey loo sheegay inuu heshiis ula gaaray si ugu dhaqaaqo Bernabeu, balse 22 sano jirka ayaa waxauu sheegay in dhammaanba uu u furan yahay, balse ay iman doonto marka la eego mustaqbalka. Waxaana ciyaaryahankan uu sheegay in weli markaa uu isku dayayo ayaa leeyahay in uu kooxina uu la gaaro heshiis, balse dhammaantood uu u furan yahay. Waxaana uu sheegay inuu ogsoon yahay in halkaasi uu ku sugan yahay, islamarkaana waxa uu yidhi: "Waan jeclahay Ajax iyo weliba ku noolaanshiyaheeda." Manchester United iyo Juventus ayaa labadaba sidoo kale xiiso u abuuraya ciyaaryahanka reer Holland, kaasoo qandaraaskiisa Amsterdam uu ku egyahay 2022-ka. Van de Beek ayaa waxa uu ka ciyaaray xidigaha muhiimka u ah Ajax ee ku guuleystay ee koobabka maxalliga ah ee dalkaasi xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey. Ciyaaryahankan ayaana sidoo kale qaybka ah xidigaha gaarsiiyey ee semifinalka Champions League naadigiisa, balse waxay ugu dambeyn ee khasaare kala soo kulmeen kooxda Tottenham Hotspur. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Naadiga Manchester City oo sidoo kale kooxda Real Madrid kula loolamaysa ciyaaryahan 150 milyan oo pound ku qiimeysan.
Dhaliya goolka dhaliya. Waydi kala socdaan aynu guusha.
Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo 102.5 megahertzna oo idinkaga imanaya. Naadiyada Manchester City iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahan ku qiimeysan 150 milyan oo pound. Labada naadi ee England iyo Spain ee Manchester City, Real Madrid ayaa ku dagaalamaya islamarkaana diyaar u ah in ay ku loolamaan saxiixa laacibka weerarka uga ciyaara kooxda Tottenham Hotspur ee Harry Kane inta lagu guda jiro suuq furanka. Kabtanka qaranka England ayaa dhowaanahanba waxaa lala xiriirinaya inuu ka tagay kooxda Spurs mustaqbalka dhow. Manchester United ayaa xiiso u abuureysa, balse United-ka ayaa haatan u muuqatay in ay biyo qabow ku shubtay xiise ay u qabtay ee dhowaanahan ama maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo diiradda saaraya bartilmaameedyo kale. Sida laga soo xiganaya wargeyska The Express, Manchester City iyo Madrid ayaa haatan ay u badan tahay inay ku dagaalamayaan 26 sano jirka, kaas oo haatan weli ka gaabsanaya ayaa leeyahay heshiiskiisa tan iyo markii uu dhaawac kasoo gaaray ee muruqa sanadka cusub bilowgeedii. Kane ayaa haatan lagu heli karaa lacag dhan 150 milyan oo pound, balse waxauu dhaliyey 17 gool 25 kulan oo uu kasoo muuqday kooxda Jose Mourinho tan iyo xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan ayaa si guud ahaan 181 gool dhaliyey 278 kulan oo uu kasoo muuqday kooxda London dhammaan tartamada. Nadiga Spurs-ka ayaa si aad ah loola xiriirinaya ayaa leeyahay sii haysashada ciyaaryahankan, inkastoo weeraryahankan dhexe qandaraaska uu kula jiro kooxda Tottenham Hotspur Stadium ku ciyaarta ilaa iyo inta laga gaarayo 2024-ka. Dhanka kalena, kooxda Manchester United ayaa u bandhigaysa mushaar 400,000 oo pound ah laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. United-ka ayaa ku xirigelinaysa dalab u gudbinta laacibka Borussia Dortmund weerarka uga ciyaara ee Jadon Sancho heshiis uu mushaar toddobaadkii ku qaadanayo lacag dhan 400,000 oo pound oo haddii uu u dhaqaaqo Old Trafford ah bilaabashada 2020 2021-ka. 20 sano jirkan ayaa waqti qurux badan kusoo bandhigay kooxda Borussia inta lagu guda jiro xilli ciyaareedka soconaya, balse waxa uu dhaliyey 17 gool, caawiyana ka ahaa 19 kale 35 kulan oo tartamadoo idil uu matalay. United-ka ayaa sii wada xiisaha ay u qabta laacibka qaranka England, waxaana ay rajeynayaan ayaa laleeyahay in uu ka garab ciyaaro islamarkaana uu ka ag muuqdo laacibka Marcus Rashford, kaasoo furow ah marka la eego dhaqdhaqaaqa ee naadiga, iyadoo la qorsheynaya in xidiga ay isku Qaranka yihiin ay meel kasoo wada muuqdaan. Sida laga soo xiganayo wargeeska The Sun, Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ayaa u bandhigtay laacibkii hore ee da'yaraha Manchester City lacag dhan 400,000 oo pound oo toddobaadkii ah mushaar iyo weliba heshiisa uu ugu biirayo kooxda haysata horyaalka England 20-ka jeer. Liverpool iyo Chelsea ay sidoo kale ah kooxaha lala xiriirinayo Sancho, kaasoo la aaminsan yahay in ay ku qiimeyso kooxda Jarmalka lacag dhan 120 milyan oo pound. Naadiga Borussia madaxeeda ninka lagu magacaabo Henzi ayaa waxa uu soo jeediyey in kooxda aysan haatan u taagnayn marka la eego weeraryahankan in markaa ay iska fasaxaan haddii ciyaaryahankan uu doonayo ayaa leeyahay inuu arkayo heshiis cusub oo markaasi cadaadis saari karaya xilli ciyaareedkan. Naadiga Arsenalna waxay isku diyaarinaysaa dalaba 2 sano oo heshiis ah oo ay u bandhigaan ciyaaryahanka William. Naadiga Arsenal ayaa isu diyaarinaysa inay u bandhigto laacibka weerarka ee kooxda Chelsea William qandaraas 2 sano ah. Laacibka qaranka Brazil ayaa arki doona heshiiskiisa Stamford Bridge oo dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka, waa dhammaadka bisha Juun. William ayaase waxa uu doonayaa sii joogitaanka Premier League, inkastoo heshiis cusub haatan weli uusan saxiixin oo kooxda macalin Frank Lampard ah. Waxaase ee u horseedaysa ayaa leeyahay soo jeedinada ah in Tottenham ay sidoo kale isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo. Team Talk ayaa qoraya Arsenal haatan inay qorsheynayso ayaa leeyahay heshiis wadajir ah oo ay markaa u gudbinayso dalab laacibka South Amerikaanka ah, fursadna u siinayso inuu saxiixo heshiis 2 sano ah oo ku qaato garoonka Emirates Stadium ee 2020-2021 ee xilciyaareedkas bilowga ah. Lampard ayaa isku dayaya inuu markaa naadiga uu kusoo daro ayaa leeyahay ama ay qaataanba Chelsea director cusub xilciyaareedkan, iyada oo ciyaaryahanada ee da'yarta ah fursad la siinayo. Balse William ayaa weli waxaa loo adeegsan karaa ayaa leeyahay heshiisyo gaaban oo loogu daro si uu ugu sii shaqeeya naadiga. Xidigan ayaana toddoba gool dhaliyey, lixna caawiye ka aha. 31 sano jirka ayaa lala xiriirinaya sidoo kale Barcelona iyo Juventus oo doonaya ayaa leeyahay ciyaaryahankan muhiimadda siinaya sii joogitaanka dhankaya England. Kooxda Chelsea-na waxa ay diiradda saareysa ayaa leeyahay Philippe Coutinho, halkii ay kaga soo hungoobeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Naadiga Chelsea ayaa haatan isku diyaarin doonta inay diiradda saarto sidii ay markaa dareenkeeda ugu weecin lahayd xagaagan heshiis u gudbinta laacibka weeraryahanka ee Barcelona Philippe Coutinho, iyada oo ciyaaryahanka Borussia Dortmund Jadon Sancho haatan ee ka doorbidi doonaan ayaa leeyahay xidigan. Blues ayaa la aaminsan yahay in ay aada u daneyneysay ciyaaryahanka Sancho, balse Manchester United ayaa u muuqatay in ay kaga horeyso marka la eego laacibka qaranka England xilli ciyaareedkan suuq furanka. Sida laga soo xiganaya Sporti, macalin Frank Lampard naadigiisa ayaa haatan mudnaanta siin doonta Coutinho, inkasta oo weli uu ciyaaryahankan muddo dheer waqti ah uu haysto ayaa leeyahay laacibka qaranka Brazil. Xidigii hore ee kooxda Liverpool ayaa haatan waxaa loo muujinaya ayaa leeyahay xiiso, iyadoo kooxda caasimada ka dhisan ama haysataba horyaalka Isbaanishka ah idhaahdee ee aan kusoo bandhigin waxtarkiisii ugu wanaagsanaa ee lagu yaqaanay waayihii Liverpool tanii markii uu usoo dhaqaaqay 2018-kii. Coutinho ayaa si aad ah loola xiriirinayaa kooxda uu heshiiska amaahda ah haatan ku qaadanaya Bayern Munich xilli ciyaareedkan inuu ku biirayo, inkastoo sagaal gool uu dhaliyey, sideedna uu caawiyey 32 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. Bayern Munich ayaana u furan la siixashada 27 sano jirka heshiis rasmi ah inay ka dhigaan xilli ciyaareedkan, balse waxaysan u dhowaan karin ayaa leeyahay oo aan la filaynin in ay ku firfircoonaadaan marka la eego qiimaha, waxaana xidigan uu haatan ku qiimeysan yahay lacag dhan 100 milyan oo pound. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Jadon Sancho ayaa iska diiday kooxda Manchester United haddii weeyaan ay ku guuldareystaan ayaa leeyahay ama ay seegaanba dhanka iyo koobka dhagweynaha Champions League. Borussia Dortmund weeraryahankeeda Jadon Sancho ayaa waxaa la warinayaa in uu diiday u dhaqaaqitaanka kooxda Manchester United, waa haddii United-ka ay ku guuldareysato ayaa leeyahay hubinta ka qaybgalka Champions League 2020-2021 xilli ciyaareedka ah. United-ka ayaa haatan ee ku qaadanaysa marka la eego waqti wacan ka hor kubadda cagta inta aan la kansalin, balse bilihii ugu dambeeyey waxa ay fadhiyeen marka la eego booska shanaad ee Premier League kala sareynta. Keliya saddex dhibcood ayaa ka xigta ama u dhexeysaba kooxda booska afraad ku jirta ee Chelsea. Waxa ay haatan ku qasban tahay ayaa leeyahay in ay damaanad u yeelato xilli ciyaareedkan in loo ogolaado ka qaybgalka koobka, balse waxa ay u muuqataa Ole Gunnar Solskjaer inuu cadaadis ka fuulayo fursadda uu u haysta ayaa laleeyahay ee kuloolamitaanka Champions League ee xagaaga dambe.
Unitedka ayaa la aaminsan yahay in ay hogaanka u hayso kuna gacan sarreyso Sancho, balse wargeyska The Sun ayaa qoraya ee ciyaaryahanka 20 sano jirka inuu hoos u dhigo u dhaqaaqitaanka Old Trafford, waa haddii kooxda ay ku guuldareystaan ayaa leeyahay hubinta ku laabashada tartamada Yuruba. Ciyaaryahanka Sancho ayaana haatan waxay u bandhigeen heshiis 400,000 oo pound oo toddobaadkii ah oo qandaraas oo ay usoo bandhigeen naadiga England ciyaaryahankan da'yeeraha ah. Kooxda Arsenalna waxay hogaanka u haysa ayaa leeyahay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Fraser. Naadiga Gunners-ka ayaa haatan ku gacan sarreysa marka la eego loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Bournemouth weerarka uga ciyaaray Ryan Fraser. 26 sano jirkan ayaana saxiixeen heshiis cusub oo kooxda Cherries uu la galay, balse ka hor waxaa lagu heli karaa ayaa leeyahay suuqa xorta ah dhammaadka bisha Juun, waxaana u furan yahay ciyaaryahankan ee kooxaha kale, waxaana uu diiday inuu warqadda qalinka duldhigo oo heshiis cusub saxiixo toddobaadyada soo aadan, balse kooxa dhowra ayaa lala xiriirinayay ciyaaryahankan horumarka uu sameynayo. Wargeyska Team Talk ayaana qoraya kooxda Arsenal inay kalsooni ku qabto saxiixa laacibka qaranka Scotland bilaabashada ololaha 2020 2021-ka. Barnaamijkeena xulka ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.